Qof muslina ayaad ahayd, diinta muslimka ku dhashay, hooyada iyo aabbaha waxay ahayd muslin, dad muslina kula dhashay, adeer iyo eediyo, abti, qaraabo, daris iyo saaxiib. Maxaad dareemaysa markii aad diintii muslimka ka baxday? Dadka iyaga ah sideed ula macaamili jirtay?
Walaa horta dadka inta badan xumaanta sida Soomaalida sida loo maleeya ma ahan. Soomaalida yani sida loo arrinta yani qofka Soomaali dadka dad badanaa waxay aaminsan yihiin oo aan muslim, waxay aaminsan Soomaalida dad xun yihiin, dad oo diin dad ku faquuqin yihiin. Way jiraan dad saas ah, way jiraan oo markaasna ay ayaga ka tahay daacad, oo daacad ay ka tahay inay diin difaacan u malay, laakiin si qalada ku difaacaya ama cay ku difaacaya way jiraan. Laakiin aniga waalidkay, aabbahay dhibaato kalama kulmin, walaalahay dhibaato kalama kulmin, ilma adeeraday, inta awowgii oo dhan wax dhibaato kalama kulmin. Saaxiibo badanoo waxaa jira muslim ah oo hadda Nairobi aan ku lahaa oo yacni anoo gurigayga jooga inta ayagoo baabuur wata ii yimaada, baasboorkay iga qaadaya, sharci iigu soo dhufanaya, viisaha guriga iigu keenaya. Yani wayna ogyihiin aan Kristan ah. Yani isliidan tagayay, dhalinyaro saaxiibaan macnaha maarata lasoo sheekaysanaya, wax dhibaataa yani oo sida u weyn yani weliba dadka oo Soomaalida ah oo aan muslimka ahayn waxay dhihi jireen inta badan tinos, yani waxyaabaha igaga xasuusnaan waxaa kamid ah xataa Nairobi adoo joogo oo Islii tagaayo oo Soomaalida wada la kulmaayo oo sometime magaalada townka saaxiibo aan intaan lasoo joogaan 9 saac baan soo qaadan jiray. Yani ma fahanti, yani haddii waxay ugu sameynayaan kookada aan cabayo cabitaanku af banaana ma soo galaya, ma fahanti, sunay igu dari kareen, ma fahanti. Inkastoo dad ay dhahaan sunay kuugu darayaan, muslimiinta waa ku dilayaan, macnaha maaragtay, laakiin waxaasoo dhan macnaha ma jirin. Waa anna waa aaminsanaa, ayagana way aaminsanaan, wax dhibaataa ma jirin. Way jireen laakiin dad Soomaali ah oo yacni luuqa iga caaya iyo macnaha maaragtay marka dambena markaan adkaysto u adkaysto ama jawaabo aan siiyo dhaho adiga Ilaahay matid, yani naga dhex baxan Ilaahay, kadib gadaal iga raali gareeyo, yidhahdo walaalow raalli ahaaw ama macnaha sidaada kuu qaabilsan hadda kadib dad walaalanaha way jiraan. Laakiin wax dhibaataa qoyskayga kalama kulmin. Qoyskayga aadaan ugu hambalinaa, weliba wax mashaakila kalama kulmin, especially xaaskayga aan jeclahay Sacdiyo wax dhibaataa kalama kulmin. Aabbahay Xasan Diin waxba kalama kulmin dhibaata. Ilma adeeraday inta awowgay dhal wax dhibaataa kalama kulmin. Habrarey wax dhibaataa kalama kulmin. Yani wax faamilkayga oo dhibaato kala kulmi jirin. Dadka dhalin saaxiibada Xamar aan joogi jirin isoo wacay.
Xaaskaaga Allah xafido. Markaad diinta ka baxday, xiriirkiinu siduu noqday? Ma isla joogteen? Ma magaalo kalead kala jirteen? Ma isku magaalo?
Maya, aniga Nairobi aan joogay. Markaan aniga qirtay ee ogaatay, ayada Nairobi aan joogay mogta aniga.
Ayaduna xaggee jirtay?
Xamaray degantaa ilaa hadda iyo wiilkayga Anas Xamar degan. Ayada markay ogaatay yacni way isoo wacday, yani way igala hadashay, mar walba igala hadashay, fadhiistay Maxamedow, yacni diinta aa ku ratay, yacni coday isoo duubi jirtay oohin ah, yacni walaalow, yacni saan dhibaato waaye, yacni macnaha maaragtay kusoo laabo yani diintaada, ma fahamtay? Yani mar walba marka ay ila soo hadasho, yani waxaan isdhihi jiray yani waxaa soo yani shaydaankaa kugu soo mineynaya dhinacaas buu kaa soo maray, meeshaa ka jilicsantaa, ma fahamtay? Laakiin runtii waxay ahayd qof wanaagsan oo aniga ila rabay, macnaha maaragtay wanaag ila rabay ahayd. Haddaan ogaada laakiin yani maalintii laga soo bilaabo Talaadada ahayd soo muslimay ilaa hadda aan ogaaday waxay ii tahay gabadhaas, ma fahamtay?
Ilaahay ha xafido. Culummada marka ma u tagteen maadaama aad diinta Islaamka ka baxday? Waxa xaalkiinu noqday, maxay kuu sheegtay, maxay qaraabadu kuu sheegeen?
Waa ogahay. Waa ku fahmaa, waa ku fahmaa, idaa waqac si fiican ku fahmaa. Anaaba ogba qofka markii uu noqdo diin kala galo way ka furantaa. Galabtana laigu soo meeriyey gabadha xaaskayga aniga.
Hambalyo, aamiin. Walaalayaal, maasha Allah soo qora, maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo soo qora, ku duceeya, isugu duceeya.
Waan ogahay Mahadsan. Diin Islaamka waxay qabto ogahay, way iga furantaa, laakiin ma intaan joogay aydan xagga joogto wax isku taga nama dhex marin, ma fahantay? Weli isuguma tegin, xaaraan isuguma tegin, ma fahantay?
Allahu akbar.
Laakiin alxamdulilaahi Maalinta Jimcaha abtigeed oo jamaaca Moscow dujinayay ayaan meesha ballanay.
Walaalayaal, maasha Allah soo qora.
Sidii laisugu keen cilla wuxuu dhahay waa in lagugu celshaa. Yani abtigeeda wuxuu yahay imaamka jamaaca Moscow oo jimcada hadda salaad dujinaya, Sheekh Ukaasha. Marka wuxuu dhahay sharciga wuxuu qabaa in lagugu celsho. Anna abtigey waa hooyada ilma adeer yihiin, ayadana hooyadoo la dhashay. Marka waa yahay waa laisku keen celinayaa. Waa ogolaaday. Maanta ayaan marka Islii tegay, gabar walaasheed ah, wadaadaa meesha yimid, si online ah ayaa yani markaas laisugu keen meheriyey, yani ayada online ah laisugu keen meheriyey, meher cusub aan samaysanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaal, shucuurtaada xoogaa Waa mahadsantahay, brother, aad iyo aad qof naxariis badan tahay.
Maasha Allah.
Marka saas la isku qiimeeyo walaal.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Walaalayaal, usoo duceeya insha Allah biidni illahi kariim, usoo duceeya. Ilaahay subxaanahu watacaala ha xafido walaalkeen.
Aad umahadsantahay walaal, aad
Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay iyadana ha xafido.
Amiin walaalkay, amiin walaalkay.
Usoo qora maasha Allah, usoo qora, u duceeya insha Allah biidni illahi kariim.
Amiin walaalkay.
Isaga iyo wiilkiisa iyo xaaskiisaba u duceeya. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay inaad martay sida ay shareecada islaamku qabto, gabadhaana dib lagugu nikaaxiyey. Sharaf ayay noo tahay, diinta islaamkana sharaf ayay u tahay. Waxaa kaloo runtii xusud mudan in aydnaan wax xiriira aadna samayn intii aad ka maqneed diinta islaamka. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan mahadinaynaa maaragtay ku soo celiyey, asagaas ayaa mahadda iskale. Ilaahay subxaanahu watacaalana jannatulfirdows ha ku geeyo. Waxaa muuqata calaamad wanaagsan, qaatumo wanaagsan, weliba bishii fadliga badneed ee Ramadaanka, in maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku soo celiyey. Khayru min alfi shahrin, 1000 bilood habeen ka khayr badan ayaa ku jira. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay uu ku waafajiyo oo uu ku keeno. Marka Anas iiga waran isaga, dugsi qur'aan ma la geeyey? Xaalkiisa siduu ahaa? Bal asagana noo dulmar waxoogaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa umahadsantahay. Horta shucuurtaada kaaga mahad celinaya iyo naxariistaada walaal, iyo muslimadaada, iyo yani aad iyo qalbi wanaagaada. Yani Nabi Maxamed alayhi salatu salaam hadda ka hor wiil yar, cunug yar oo saqiiray oo 2 bilmood jira maaqaan, oo islaan yani ay dhashay daris bay ahaayeen, korkaasoo ku hayo naf baxay. Marka uu ooyay Nabi Maxamed alayhi salatu salaam. Markuu ooyay, asxaabtii waxay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, ma cunugan yarkaas saqiira ooynaysa?" Marka wuxuu dhahay: "Tani waa naxariis," oo dhahay, yacni oo Ilaahay ku abuuro qof alla qofkii addoommadiisa ku jecel yahay ku abuuro, oo dhahay. Mafahantii linta iyo macnaha maaragtay calool jiraac. Waa kaaga mahad celinaa horta marka horeyso. Aniga yani Anas dugsi qur'aan soo dhiganaan kasoo tegay oo qur'aanka dhameeyey. Believe me, rumayso, waa wici jiray xaafadan wici jiray. Haddii Anas uu hal maalin dugsiga ka baaqdo, 15 maalmood ma salaami jirin, ma salaami jirin. Waxaan dhihi jiray: "Dugsigaada dhigo." Yani dhaqankii aan kusoo koray dhaqan wanaagsan oo ahaa oo muslima ah, waana jeclaa. Yani meelo badan aan ka sheegi jiray, guruubyo aan ku jirno oo dad muslimiin iyo dad aan muslimiin ay ku jireen aan ka sheegi jiray dhaqanka muslimka. Inta badan waxyaaba aan laga tegi karnaa jiro oo aan ka tegi karin aniga haddaan gaal kasta noqdo. Waxaa ka mid ah xijaabka oo kale, xijaabka dumarka oo kale. Xaaskayga markaan waco ayadoo barandada fadhiso oo madax bannaan, hadday iga qaba teleefonka, 10 maalmood lama hadli jirin, islaanta ma qaadi jirin. Yani waxaan dhihi jiray: "Waa inaa is asturtaa." Yani qofka ma nihin moogtaan, xayawaan ma nihin moogta annaga. Asturka iyo qur'aanka inuu wiilkayga ii barto, inuu waddanka Soomaaliya iigu barbaaro oo iskoolkiisa ii dhigto, Soomaalihiisa banooniga la cayaara, af Soomaaliya ku hadlayso, oo noloshaas aniga aad u jeclahay. Xataa haddii aan kun awood u haayo yani inaan meeshan keeno, ma keenin. Yani meel oo aan diinta islaamka lagu barnayn soo yar ma keenin. Markuu weynaado oo 15 sano gaaro oo qaan gaaro, haa, markaas wuxuu rabo markaas yani uu noqon karaa. Inkastoo waana aan ku leeyahay oo aan la jeclayn xataa inuu diintiisa markaas aan ka bedel aan jeclayn aniga.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo Nabiyullaahi Anas, maaragtay karabadiisii iyo wejigiisa, maaragtay wanaagiisiina Allah siiyo. Ilaahay subxaana watacaalana maaragtay annaga dhan hanuun iyo khayr iyo wanaag hanala doono. Baaraka Allahu fiik, aqil xabiib. Marka waxaan usoo noqonayaa markii aad kusoo laabatay diintan macaan ee sharafta badan ee islaamka, muddaad maqneyd, waad soo noqotay. Maxaa kugu dhaliyey? Maxaa sabab u ahaa inaad soo noqoto? Bal dareenkaa isaga ahna noo dulmar.
Waa mahadsantahay niyahow. Mar walbaba qofka bini aadmiga ah, yani qofka markuu diinta ka baxo, naftiisa weerar kusoo qaada. Yani diinta islaamka waa fitro, fitro waa inay fitrta. Waxaa daliil u ah caawa group aan ku jiray waxaa laga sheekeysanayay gabdho aaminsan ragga inay sinaadaan iyo dumarka, macnaha laga wada sheekeysanaa. Marka waxaan ku yidhi raggii dumarka yani way siman yihiin, laakiin dhinacay isku sinayna jiro. Waxaan idhi xataa gaalada caddaanka ah oo adinka idinka soo dhaadhicsan raggii dumarka siman yihiin, ma aaminsan inay siman yihiin. Sababtoo waxaan dhahay ani gabaran waxaan ku dhahay: "Anigoo feere qaawan ayaan profilka soo dhigaa sawirkii, adiga ma soo dhigi kartaa?" Yani haddii anaan soo dhigin ma xirmaa Facebookiga, laakiin haddaa soo dhigto waxaa loo qaadanayaa macnaha inay wax tahay oo aan xumaa hore ku xirmaa Facebookaada. Marka Facebook ninka iskale muslim maahan, laakiin fitradii ku jirta muslimada wuu xiraya.
Waxaan maqlayay boqoradda oo shalay la guursanaya Ingiriiska, shuruuc loo dejiyey, shuruuc islaami ahayn, inay muxrimlaan bixi karin, inaysan baabuur wadi karin. Haddana macnaha marka dadka aan weydiiyo, war waxaan yacni oo gabadhan lagu sameynayo, annaga markii gabar joogto tuulada Tixsiile ee muslimna oo ninkeedu saas kuu dhaho muxrimlaan bixi karto, waa asoo diinta raacayo, waxaad tidhaahdeen waa lagu alla abuusayaa, waa macnaha xorriyadda markaa looga soo horjeeda aad tidhahdeen. Tan maxaa dhacay? Tan waxay dhaheen way ka duwan tahay dadka kale oo Ingiriiska, waa boqorad, boqortooy wa. Alor waxaan markii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, nin aad u wanaagsan oo sababtoo ah gabadha boqortooyada Ingiriiska ah waxay uga sarreysa dadkeeda ayuu u sameeyaan dhahay dadkii caadiga ahaa oo dadweynihiisa isaga oo raacsana. Yani Waxaa isku mid ah caawa, waxaa isku mid ah gabadha boqoradda ah iyo gabadha ku nool macnaha tuulada Yaaqbarweyna isku mid ah.
Allahu akbar.
Yani shuruucda u degsan, maxrulaan bixi karta, maxrulaan bixi karta, baabuur keligeed moodi karta, keligeed moodi karta, sawir keligeed iskama qaadi karta, sirta iskama qaadi karta. Tan waxay ku sheegaan xorriyad dara, tan waxay ku sheegaan macnaha xorriyada ku sheegaan waa la wajiilimada ka jirta, waa dunida ka jirta maanta. Fitri ahaan islaam waa qofka bini aadamka ah, wallahi bilah tallahi waa islaam. Yani aniga weerar badan nafteeda way igu haystay, laakiin waa ka dhuman jiray. Yani qof waxaan ahaa derbi gaaban ku dhumanaya, yani waana ceeb oo dhabarkiisa muuqda. Laakiin waxyaabaha inaan dhunta igu kalifayan waxay ahayd dadka muslimiinta ah oo ah dad aan dadka u dhimrinin. Haddii dadka muslimka ay ahaan lahaayeen dad yidhaahda, "War haye, adiga maxaa noqotay gaal? Haa walaalow, inaad ka toobad keentaa fiican, Ilaahay saasuu yidhi subxaana watacala, rasuulka saasuu yidhi," hadday ahaan lahaayeen difaac ma galeen qofka, mar horaama iska soo laaban lahaa. Dad badan way soo laaban lahaayeen. Hadda dadka xataa kirishtanka iyo diimaha kale haysta waxay ugu dhegan yihiin waa nacaladda iyo jannadii looga dhigay wax laysku qasbo qofka. Ina ladayna ankaalan wajaxiim wadacaam, Ilaah ba sheegay mugta adiga macnaha waxaa la yidhi wamaa anta adiga waxaa inama anta nadiirun, ma fahanti? Yani adiga nadiiraa tahay bes, digaa tahay, u sheeg dadka iyo iska dhaaf adiga, lasta calayhim, ma fahanti? Nabigaaba lagu dhahay calayhi salaatu wasalaam, salawaatullahi alayhi wasalam waalihi wasaxbi wasalam, waxaa lagu yidhi yani macnaha dadka adiga afatukrihu naasi xataa yakunuu mu'miniin, ma fahanti? Ilaa ay mu'miniin noqdaan dadka maa ku dhibaysaa diinta? Adiga ku dhibin, ha ku qasbin. Yani fasbir nafsaka maca aladiina yattaquuna bilghadaawati walcashiyi. In kuwa fuqarada iskala jooga kusab oo hal ilaahay ilaahood caabudaya, macnaha habaha oo la taaginaya kuwaas bas watawallaa kusoo degtay. Yani macnaha adiga waxaa la dhahay macnaha qofkii oo mundiru man yakhshaaha, yani ma fahanti? Qofkii Ilaahay ka baqaayo u dig adiga, qofkaan ka baqayna annagaa naqaana meeshaan. Marka qiimaha naarta qofka markii uu islaamnimada ka tago qiimuu bixinaa markuu aakhir tago, waana cadaabka u galaa. Qiimaha naartaa ka weyn marka naclatullah caleyk oo maanta oo dhan qof Facebook aada ka aqoon oo dili kale aad tiraahdo, qiimaha Ilaahay oo qofkaas uu ka jaraya ka weyn.